Kusoo dhowaada, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey caawa oo magaalada Laasacaanood weli uu ka soconayo dagaalka u dhexeeyo ciidamada SNM ee xasuuqayo shacabka Laasacaanood iyo ciidamada SSC ee difaacanayo dhulkooda. Ciidamada SNM oo duqaynayo guryaha ay degan yihiin dadka shacabka, iyadoo ay u adeegsanayaan hub culus oo la sheegay in qaarkood laga keenay waddanka Jabuuti. Iyo sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa wasaaradda arrimaha gudaha maamulka Somaliland oo sheegtay in ciidankoodii lasoo weeraray oo iyagu aysan weerar qaadin. Qodobadaas ayaad daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku bilownee, daawadayaal, magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa weli ka soconayaa caawa dagaalka u dhexeeyo ciidamada SSC iyo weliba sidoo kale ciidamada SNM ee ka amar qaato Muuse Biixi, ciidamadaasi oo kusoo duulay shacabka deegaanka. Ciidanka SNM ayaa la xaqiijiyey in laga qabsaday saldhigyo ay ka samaysteen duleedka magaalada Laasacaanood, waxaana goobaha laga saaray ciidamada Muuse Biixi ka mid ah difaacoodii dhanka agoomaha oo dhowr beri u ahayd xero ay ka soo duulaan, kadib dagaal aad u qaraar oo halkaasi ku dhex maray ciidamada deegaanka iyo ciidanka SNM. Dhankooda ciidamada SNM ayaa markii looga adkaaday furinta dagaalka waxaa weli ay sii xoojinayaan hubka culus ee shacabka ay ku gumaadayaan, iyadoo meelo fogfog ay kasoo duqaynayaan shacabka. Waxaa baraha bulshada lagu arkayay muuqaallo muujinayo baaxadda khasaaraha ka dhashay duqaymaha ciidamada SNM ay ka geysanayaan xaafadaha ku dhow dhow halka dagaalka uu ka soconayo. Duqaymaha ciidamada SNM ay soo duqaynayaan magaalada Laasacaanood ayaa waxa uu saameeyey shacabka, iyada oo sidoo kale guryo ay degganaayeen dad shacab ah ay ku soo dhaceen. Guux weyn ayaa sidoo kale ka dhashay hubka culus ee lagu beegsanayo dagaalka Laasacaanood saacadihii ugu dambeeyey, waxaana lasoo warinayaa in Jabuuti madaafiic ay lahayd Somaliland ay adeegsanayso oo ay ku xasuuqayso shacabka Laasacaanood. Saraakiisha ciidamada SSC ee dadka deegaanka ayaa waxay sheegeen in dowladda Jabuuti hubkii ay lahayd lagu baabi'inayo goobihii shacabka ay deganaayeen iyo cisbitaallo dadka lagu daweynayo. Gumacyada hoobiyaasha ayaa lagu arkay calaamado muujinayo hubka ay adeegsanayso Somaliland inay tahay hubkii Jabuuti laga keenay. Waxaase weli arrintan ka jawaab celinin Jabuuti eedeymaha loo jeedinayo. Dhinaca kale, ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa lagu eedeeyey inay ka barbar dagaalamayaan ciidanka deegaanka SSC, iyadoo dagaalkaasi uu weli soconayo. Garaadada SSC ayaa dhankooda waxa ay ka hadleen dagaalka ka soconayo magaalada Laasacaanood, waxaana beesha caalamka ay u xaqiijiyeen in dagaalkaasi cidda waddo ee duqaynayso shacabka ay yihiin ciidamada ka amar qaato maamulka Somaliland. Garaadada ayaa sheegay in dhankooda wax duulaan ah aysan wadin, balse lasoo duqaynayo shacabka, taasina ay keentay inay isdifaacaan ciidamada deegaanka ee SSC. Beesha caalamka ayay ugu baaqeen in ay ka warhayso, sidoo kalena guddi xaqiiqa raadin ay usoo dirto magaalada Laasacaanood si loo ogaado cidda ku gardaroonayso shacabka reer Laasacaanood. Dhinaca kale, xukuumadda Somaliland oo ka hadashay dagaalka soconayo ayaa waxa ay tilmaamtay in saaka duulaan ay ku soo qaadeen ciidamada deegaanka ciidankoodii oo xeryaha ku jiro. Ciidamada duulaanka soo qaaday ayaa waxa ay ku tilmaameen inay yihiin ciidamo argagixiso ah. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Somaliland oo shir jaraa'id qabtay, Mudane Cabdulaahi Xuseen Maxamed, ayaa sheegay in goobaha lasoo weeraray ee ciidamada ay ku sugnaayeen ay ka mid yihiin xafiiska barasaabka gobolka Sool, waxaana ciidanka ay sheegeen in weerarkaasi ay kaga jawaabeen isdifaacid, ilaa haddana dagaalka uu socdo. Wasiir ku-xigeenka ayaa sidoo kale sheegay in dagaalka uu ka dhacay dhanka aagga Tukaraq. Ugu dambayntii, wasiir ku-xigeenka waxa uu tilmaamay in xukuumadda ay la socodsiinayso reer Somaliland, beesha caalamka iyo dadka nabadda jecelba in xabad joojin bilaa shuruud ah dhankooda ay ka dhaqan gashay.
Warbixin kooban oo ku saabsan dagaalka maanta ka socda magaalada Laascaanood. Sidaa wada ogsoon tihiin, Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay ku dhawaaqday oo dhowr jeer ku celcelisay xabad joojin bilaa shuruuda oo dhinaca xukuumadda ah. Waxaase nasiib darro ah in maanta mar kale kooxaha nabaddiidka ahi ee ka soo horjeeda xasiloonida magaalada Laascaanood ay weerar ku soo qaadeen subaxnimadii hore, 5:30 subaxnimo, fadhiisimadii ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xaruntii gobolka Laascaanood. Ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland way iska difaaceen weerarkaa kaga yimi dhinaca kale, waxaana ay ku sugan yihiin xarumahoodii bay ka dagaalamayaan, dagaalkuna wuu socdaa. Ciidanka qaranku weerarkaasi way iska difaaceen waana iska caabiyeen, dagaalkiina ilaa hadda wuu socdaa. Ciidanka qaranku waxay u taagan yihiin oo ay ixtiraamayaan xabad joojintii ay hore ugu dhawaaqday xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, xagga xukuumaddana waa ka dhaqangal. Xukuumad ahaan waxaanu caddaynaynaa in shacabka reer Laascaanood uu ka mid yahay muwaadiniinta reer Somaliland xaq iyo xuquuqba, xukuumadduna shacabkeeda dagaal kulama jirto ee xukuumaddu waxa ay la dagaalamaysaa kooxo argagixiso ah oo shacabka reer Somaliland ka dhigtay gabood oo diidan xabad joojinta diidan. Waxaanu ognahay dad fara badan oo muwaadiniin ah oo reer Somaliland inay jecel yihiin nabadda oo ay ka shaqaynayaan. Waxaase muuqata inaan waxba gacanta ugu jirin oo kooxaha nabaddiidka ahi aanay oggolayn xabad joojinta, shacabkiina ay ka dhigteen gabood. Aagga Tukaraq waxaa jira dhaqdhaqaaq ciidan oo ay ka wadaan maamulka Puntland ee Soomaaliya, waxaana ay rabaan halkaa inay ka huriyaan colaad hor leh iyo dagaal. Ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland 7dii maalmood ee lasoo dhaafay waxaa ku socday weeraro joogto ah, ciidankuna wuu iska difaacayey isaga oo jooga fadhiisimadiisa. Ugu dambeyn, xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay ogeysiinaysaa bulsho weynta reer Somaliland, beesha caalamka iyo dadka nabadda jecel in xabad joojintii bilaa shuruudda ahayd ee dhinaceeda ay kaga dhawaaqday ay tahay dhaqangal oo ay xukuumaddu fulinayso dhinaceeda. Intaas ayaan ku soo koobayaa warbixintii koobnayd ee ku saabsanayd dagaalka maanta ka socda magaalada Laascaanood.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad daawanayseen. Tan intaanu dib ugu kulmi doono muuqaalo kale, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.